Maasha Allah, maasha Allah, codka afkaada caan lagu qabay, abwaankii alifay iyo gabadha codka macaan. Runtii waxaan leeyahay mahad ay kaga gaarto. Waxa ay sheegtay Soomaali waxay dhaqan u leedahay. Caawa barnaamijkeeda, sida barnaamijkeeda joogtada ee ammaanka ayaan caawa ka hadlayna insha Allah. Waxaa inoo martiya aqoonyaha Soomaaliyeed, runtiina aqoon, runtii aqoonyaha Soomaaliyeed, isla markaasina laftiisu nala qaybsan doona barnaamijka ammaanka oo caawa insha Allah marti noo noqon doona. Balse intaana aqoonyahankeena u yeerin oo aan qadka soo gelin, waxaan jeclaan lahayn inaan marka u horeyso horta dadka fahamsiino ammaanka hadda aan diirad saarayno waxa ay tahay ammaanka magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho waxaan u qaybin karnaa amni darrada waxaa keena saddex arrimood. Amni darrada sida waxaa loo qaybin karaa labo: waa dembiye lasoo aabulo iyo dembiye aan lasoo aabulin. Dembiyada lasoo aabulo waxaa kamid ah dembiyada ay geystaan nimankan xagjirka ah, iyo dembiye aan lasoo aabulin ee ku yimaada bulshada ka dhex dhaca. Dembiye lasoo abaabulo iyo mid aan lasoo abaabulin. Dembina sidiisa waa labadaas dembiba sidiisaba. Labada dembina waxaa khatar badan midka abaabul ku yimaado oo kooxo soo abaabulo, dembiye soo abaabulo ay ka dambeeyaan. Maxaa waay, kaas waa ka waxyeelo badan yahay. Marka sidaa daraaddeed caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadanayna labadaas arrimood, laba dembigaas oo labadaas u qaybsama. Laakiin ha ahaatee labada lafteedii waa sii kale, waxay kala yihiin. Dembiyada abaabulan waxa ay sameeyaan nimankan argagixisada, dadka gaadmo ay ku dilaan, qaraxyo ay geystaan iyo bambo ay duugaan. Saddexdaas arrimood ayay ku dhaqaaqaan. Waa dil, waa dil, waa dil. Dilkii ayaa saddexdaas nooca: waa iyadoo bambo dhiga ama iyagoo qaraxi, qarax meel inta si isbiimeena qarax ku geliya meel, iyo ayagoo si gaadmaa wax ku dila. Saddexdaas marka sidee baa looga hortegi karaa saddexdaasibo? Sidaa looga hortegi karno ayaan caawa insha Allah inta maadaama aan aqoon yar anigu aan intii ugu xadi aan u leeyahay, waxaan jeclahay inaan dadka aan la qaybsado, aan noqon keligiis maarata nin keligiis. Waxaan jeclahay in layla qaybsado oo aan tala soo jeedino dalka annaga iskale. Qofka aqli badan, qofka aqli badanna ma jirto. Bini aadamka Ilaahay isku aragti waayo, xanuunkuna isku meel buu wada qabtaa. Oo maanta jirkaadu waxaan u malaynaa haddii fartaada iyo lugtaada iyo madaxaada iyo meel walba waa isku xanuun, xanuun xanuun baa la yihahdaa. Marka jirkaadu meel walba laga hayo meesha kale waa isku mid. Waxaan rabnaa marka si caqliyana in annaguna hayada amniga naga faa'idaystaan, annaguna aan faa'iidoono aragtida dhexdeena iswadaarsiga aqoonteeda. Waxaa ka imaan kara ra'yi nadiifa oo dalka iyo dadka badbaadiya noqo. Marka waxaad suuragala inaad dhibic dhiigoo daadan lahayd aan badbaadino ayaa sabab inaan u noqono laga yaabaa ra'yi iyo taladaan keensano lana soco. Waxaa suuragala, waxaa hubanti ah in barnaamijkeenu noqon doono mid taariikhda ku jiri doono, isla markaasna hay'adaha amniga iyo wasaaradda amniga lafteedu ay gacan ka geysan doono. Barnaamijka amniga waxaan waday hal sano iyo 4 iyo 6 bilood ayaan waday, hal sano bar ku dhawaad ayaan waday. Waxaan jecelahay marka runtii qof waliba inaan siiyo, annagoo ka helayna daraasad, annagoo ka helayna aragti, iyadoo ay kasoo baxayso waxa dadka dhiigooda lagu badbaadin karo. Maxaa waaya maanta waxaa la daadina dhiigooda waa dadkii wax bartay, waa dalka dadkii diyaarsanaa. Ma aha dalka marka maalin walba inaan dhiiggeena socdo. Waxaan horta mahad gaar u celinaa taliyaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso. Aad ayaan uga celinaa. Waxaan rajeynaa weliba madaxweynaha 100,000 oo ballan qaaday in si degdega lagu gaarsiiyo ciidanka booliiska saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan wallah ugu farxay bambooyinka 180-ka kiilo ahaa. Wallaahi waxaa waa xaddiga bambadaasuleed, halkii bamba hadday qaraxdo dhulkii biiga keeneed. Marka xasuuq ba'an oo dadka loogu talagalay in lagu baabi'iyo waa meel inay badbaado la rabana ma jirto. Waxaan tacsi u jeedinaa dhammaan ciidanka boliiska, ciidamadii ku le'day dhammaantood, ama hadda ha noqdo ama mid hore ha noqdo, iyo kuwii ugu dambeeyey sagaalkii ciidanka ah ee bambadu kula qaraxday gobolka Bari, magaalada Bari. Waxaan jecelahay marka inaan hambali u jeediyo iyo dalacad weliba. Waxaan jecelahay in weliba laba darajo la dalacsiiyo ciidankii ka dambeeyey ee qabashada ay ku guulaystay inay bambadaas soo qabsaan, shacabna ayaga isbadbaadiya. Hambaliyo. Waxaan weliba jecelahay in caasimadda magaalada Muqdisho la keeno ciidankaas, oo shacabka Muqdisho ay runtii qof waliba kaalin ay siiso, hadiyad gaara la siiyo wiilashaas. Wiilashaas waxay badbaadiyeen dhiig Soomaaliyeed bixi lahaa. Imisaa baabi'i lahayd 180 kiilo oo bamba ah, imisaa ku baabi'i lahayd? Waa bambooyinka magaalada Muqdisho la qaban laayahay ee maalin walba lagu laayo dadka, waa la mid waa. Marka tiimkii ayaa wuxuu u gudbay gobolka Bari, u gudbay magaalada Boosaaso. Tiimkaa ku guulaysta marka Oo ka guulaysta oo Ilaahay ku guuleeyey, waxaan rabnaa in laba darajo la siiyo iyo weliba abaalmarin hanti maarata 100,000 oo dollar oo madaxweynuhu ballan qaaday iyo ka badan, weliba abaalmarin kada in loogu sii daro, joogto in loogu sii daro ayaan jeclaan lahaa. Madaxweynuhuna waxaan rajeynaya inuu dhambaalkayga caawa barnaamijka amniga aad ayuu u danayaa, insha Allah inuu isiga laftiisa ka faa'iidaysan doono oo madaxweynaha dowladda federaalka ah isla markaas si degdega oo $100,000 abaalmarin uga dhigo doono, weliba aqalka madaxtooyada lagu casuumo ciidankii badbaadiyey. Imise kun oo qof, imise boqolaal qof oo waxgarad oo Soomaaliyeed ayaa bambadaas saddexdaas bamba ku baabi'i lahayd. Ma yara, ma yara, wax badan baa ku baabi'ilaa. Wiilashii marka badbaadiyey, si ciidankii qalbigoodii loo dhiso, loo dhiirigeliyo, waxaa wanaagsan in aqalka madaxtooyada la keeno, $100,000 halkaas lagu abaalmariyo oo bartaas lagu siiyo aqalka madaxweynaha, oo ay noqoto xan maarata xan iyo iska daabmarsi waa dhamaatay, in madaxweynuhu uu gacantiisa ku siiyo $100,000 ayaan rajeynaya insha Allah. Maxaa waa waxay qayb ka qaadanaysaa amnigii horumarkii qayb ay qaadanaysaa. Waxaan jeclahay haddaba, ayagoo rabaa inaan caawa barnaamijkeena insha Allah aan wada qaybsano, ayaa waxaan jeclahay in shacabka Soomaaliyeed aan meel walba aad joogtiin waxaad nagala soo xiriiri kartaan Viberka iyo telefonka halkaas ku qoran, koolka si toosa haddii aad joogto si toosa naga soo wici kartaan. Aad iyo aad waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan hambali ujeedina ciidanka booliiska ee saldhigga dhexe ee ku guulaystay ee magaalada Boosaaso, oo runtii meelihii aan kasoo shaqeeyey ay kamid tahay. Bilxaqiiqo waa meelihii aan kasoo shaqeeyey dalka inta dalku nabadda ah. Waxaan leeyahay ciidankaas in loo abaalmariyo ayaan aad u jeclaa, weli aqalka madaxtooyada lagu abaalmariyo oo magaalada Muqdisho la keeno ciidankaas, halkaas madaxweynuhu ku abaalmariyo, lacagtan oo farta ka saaro. Maxaa waa ciidankaasu waa ciidan mudan badbaadiye shacabka Soomaaliyeed oo baabiila dhiman lahaa. Maanta Ilaahay iiga sabab wareegay. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa rabaa in ay ku daydaan in aan haddii adigu aadan soo sheegin garaashka kugu dhegan, guriga kugu dhegan, wallahi inaadan nabad arkeyn. Ciidan kastoo la qoro, ciidan kastoo sameeyo, farsamo kastoo la keeno, guul imaamayso. Waxaan ka diyaariyey qoraal, runtii buug dhan aan ka diyaariyey. Midda keliya oo hay-adaha amniga u baahan waxay tahay wada shaqeyn. Waa shacabkiina shacab waxa waa runtii aan dowladnimo arag sidii looga dhaadhici lahayn lafteedu waxay u baahan tahay farsamo badan oo la adeegsado ay u baahan tahay. Waxaan rajeynaa marka cid walba ammaankaadu wuxuu ku sugan yahay adiga oo ah ammaanka adigu naftaada qayb ka qaata, adigu is ilaali, cid kale ha ilaali, adigu ilaali guriga yaa kula degan, yaa deriskaada, yaa kaa soo horjeeda, yaa kaa dambeeya guriga, afarta guri oo kula degan yaa degan, see loo soo karo, maxay ay qabtaan, war ma kaysa. Aad iyo aadaan jeclaa, waxaan jeclaa ka qaybgalayaasha dhammaanteed inaan maadaama waqtigooda qaaliga ah aan u soo horeyn inaan bal insha Allah Ibraahim Guudle aan u mahad celiyo. Insha Allah Ibraahim Guudle oo ku mahadcelina, Axmed Nuur Cabdifatax oo ku mahad celina, Colaad Xaaji Axmed Cali Xaaji Cali waa ku mahad celina, Cabdisaaq Kabeere, Maxamed Marka Cabdey, Ibraahim Guudle, Anfac iyo Anfac iyo Cumar Maxamed iyo Cumar Maxamed Yuusuf, dhammaantiin waa mahad celina waqtigiina qaaliga ood nasiisay, ood u hurteen, aad siiseen, ood ula socotaan barnaamijkan amniga. Ammaankuna sidiisu Ilaahay qofta bini aadamka markuu abuuray ayaa jirkeeda ammaan la siiyey, ammaan lagu abuur, wax la yidhaha ammaan. Tusaalan ku tusaalayaasha aan mar walba soo qaatay kamid tahay waxaa waaye Ilaahay wax kasto, shay kasto oo aan abuurkiisa Ilaahay waxaa ku lamaan wax la yidhaha ammaan. Taleefonka aad haysato, shirkadda aad samaysa waxay leedahay security, leedahay ammaan leedahay. Jirkaada Ilaahay ammaan u sameeyey. Eeg, haddii maanta maqaar aadan lahaanayn, maqaar haddaadan lahaanayn, ammaanka hilibkaadu, ammaanka jirkaadu ma sugnaan lahaa. Haddii indhahaada daboolkooda uusan maqaar lahaanayn, ma sugnaan lahaa ammaankooda. Haddii sankaada duleelkiisu uusan hoos u jeedi lahaa, kor u jeedi lahaa, ammaankooda ma sugnaan lahaa. Haddii bushumahaadu aysan furyo lahaa lahayn, bushumaha haddadan lahaa lahayn, afkaada iska furaan lahaa, ammaankaada afkaada suu ahaan lahaa. Ammaanku haddaba waa waxa dadka dhan runtii dad jidka dhan ay wadaagaan. Waxaan jeclahay runtii bal markaan anagu gudbi doona aqoonyahan runtii dad nin runtii caawa martida noo ah mid kamida, laakiin waxaan jeclahay in barnaamijku ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay nagala qayb qaataan, oo aan insha Allah doodeedu noqoto dood furan oo runtii wax tarta, waxna dhista. Waxaa waayadan baatay inaan wax dumno, marka aan barano wax dhisooda aan barano oo aan fahamsiino. Waxaan jeclahay bal insha Allah bal markaan anigoo runtii ninka aqoonyahankan Soomaaliyeed inaan bal u yeero oo runtii aan isleenahay aragtidiisa aan bal ka dhig, anoo jecel marka dambe inaan cid walba ay soo geli karto si toosa. Kusoo dhawo Tolman, Mr Tolman, oo runtii ah aqoonyahan Soomaaliyeed ee dalka Sweden ku sugan. Tolman, kusoo dhawo.
Waa salaamaya.
Maqalkaada ugu liita ukaadahay. Halo, mi maqashaa?
Xabiibii kala sharafeed baan ku salaamaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda waa salaamayaa.
Caawa waa la socotaa barnaamijkeenu waxuu ku saabsan diiradda saaran amnigaan diiradda saarayna. Marka Marka horeysa waxaan bali ujeedinay ciidanka Puntland oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Puntland ee jooga ee weliba magaalada Boosaaso, gobolka Bari, inay ku guuleysteen, ay soo hoyeen guul weyn oo ay shacabka magaalada Boosaaso xasuuq lagu geysan lahay ee ayagu sabab u noqday inay badbaadiyaan. Marka hore soo inaan hambalyeeno maaha?
Aada iyo aad, aada iyo aad, meel walba ay joogaan ciidanka qaranka Puntland waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed.
Codkaada ugu gaaban, codkaada ugu gaaban, codkaada ugu gaaban yaad moodaa. Hadda ku mara si fiican.
Waxaan salaamayaa ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan loo baahan yahay ciidanka Puntland inay ugu darsadaan arrimahaas oo kale xagga amniga. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay koontaroolada Soomaaliya soo gala magaalada Muqdisho inay ammaanka si wanaagsan.
Ii kaadi, waa codkaada ugu laata. Halo, haa, Tolman. Haa, si fiican, haddaa si fiican ku maqlay.
Waxaan qabaa aragtidayda fog haddii aan cabiro, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa loo baahan yahay culaaska ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka haystaa waa ammaanka. Caasimadii Soomaaliya ee dowladda ku nooleed ayaa madaafiic lagu tuuriyeynaya sometimes. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamadaasi sidii looga hortago in ay dadka tuuriyeynayo dowladda oo kasoo horjeeda xagjirka ah sida lagu celi jiro kontaroolada Muqdisho soo gala labada kontarool ugu waaweyn.
Laakiin Tolman, horta anagoo taasi sii gudbin, dembiyada magaalada Muqdisho ka dhaca dadku waxay moodaan qaraxyada keliya, laakiin waxaa ka dembi badan dembiyada kale ee ay shacabku kala galaan oo joogtada oo dembiyada caadiga la galo kan. Laakiin qaraxa ama waxyeeladu ay nimankaan geysanayan waxaa laga yaabaa bersentiga uu yahay inuu yar yahay, oo xaqiiqa waxaa laga yaabaa inay maanta dilaan ama wiilkan qof ay dilaan ama ay wax qarxiyaan, laakiin maalin walba dembiye kalaa ka dhaca oo tiro badan, dil ha noqoto, dhaawac si kaaba noqoto. Haddana waayadan dambe waxaa badata wax kasta iyadu wax kasta diloo dhaca in ayaga qoorta loo geliyo oo laga oo loo jeedo iyaga, laakiin ay dembiye kala dhacaan oo dad kale ka dambeeyaan.
Axmedow, waa lagu gambanaya, dadkooda ku gabadhanbanaya baa jirta, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan horta inay gacanta ku hayso. Ganacsato waxaa jirta hubo culus haysta oo waxaa jira muxuu ahaa ciidankii lasoo tababaray si gaar ah ugu shaqeeya private. Marka waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in la xakameeyo. Laba qori ama saddex qori oo kale waa haysan kartaa shirkadu, ama shan qori oo kale oo sharci ah, ma fahamtay?
Laakiin Thomas oo lama dhihi karo hayadahaas gaarka ee security-ga adduunyada waa ka jiraan, waxay rabaan qaynuun in sharci loo sameeyo. Dhibaato keeni mayso, waa amni batay. Ciidamada amnigu waxay kamid yihiin qaybaha kamid amniga sugay kamid yihiin, laakiin waa inay timaado wada shaqeyn, waa inay uniform gaar leeyihin, waa inay qaynuun gaara leeyihin, waa in hubkooda uu hub cayiman yahay oo isla markaasina rajisgaraysan. Waxyaabahaas o dhan soo shuruudahaas oo dhan shuruudo loo baahan soo ma?
Aada iyo aad, aada iyo aad waa loo baahan yahay, sababtoo ah ciidan kale wada shaqeyn ayaa loo baahan yahay, iska warqabaan oo ciidan magaalo ka wada shaqeynayo is og inay yihiin. Laakiinse haddii ay war isku haynin, taas wax walba waa fududaynaysaa. Ciidankana waxaa loogu talagalay, xadkii loogu talagalay inay waajibaadkooda ay gutaan, maadaama ciidamada shirkadaha magaalada Muqdisho ka jiro oo waaweyn inay ammaanka ay naftooda ay qayb ka sugaan, ciidamada ciidanka qaran ay noqdaan.
Ama ciidankan private waaye, fiiri, private waaye, ciidan private waaye. Ciidankan maadaama ay private yihiin, waxaa haboon in qaynuun ayaga xeer gaar loo qabanaya, sababtoo ah amni darro laftooda ayagu waa samayn karaan. Haddii marka ciidan waxaa waa inuu jira nidaam ilaalinaya, xeer ilaalinaya amnigooda laftooda, waxyaaba ay sameynayaan la socosho u baahan yihiin, oo ciidankaas waa in ciidan kaloo ammaan ah oo waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqooda la socda. Maxaa waa ayaga laftooda waa private, wixii rabaa lagu samaysan karaa, cidii rabaa loo adeegsan karaa.
Axmed, waa sax. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ciidan kasta oo amba hay'ad ha ahaado amba shirkad ha ahaado inay xiriir oo ka dhexeeyo waa muhim. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay labada kontarool ay xirto. Ani aragtidayda aan qabo, ciidanka Soomaaliya waxaan qabaa xaafad walba ama degmo walba in 300 oo ciidan ah ay baaraan.
Laakiin fiiri hadda degmooyinka, fiiri magaalada Muqdisho afar waddo ayaa soo gasha. Afarta waddo waxaa ka badan 100 waddo oo kale oo jidad kale oo ah wadooyin ah bacaada oo aan dadku aysan ogeyn oo aan gaadiidba mari karin, laakiin ugu yaraan 100 wadooyin oo kale ayaa ku taala, sida maarata waqooyiga Muqdisho, sida koonfur, sida dhinaca magaciisi dhulkan Daynile ilaa Yakshid wado ilaa Kaaraan ilaa maxaa la yidhi Hurwaa, dhulkaasoo dhan waa open, ilaa Madiino waa dhul furan.
Waa dhul furan oo cidda raba ay kasoo geli karto, laakiin afar wado ayaa sidii caadigeena: wadada Balcad, wadada Afgoy, wadada aada Warshiikh iyo wadada aada Jaziira. Afartaas wado waa wadooyinka gaadiidku maro, laakiin wadooyin badan oon gaadiid marin ayaa jirta oo laakiin ama gaadiidka xataa laftiisa lasoo marsii karo, sida Tadaynil oo kale, midda Yaaqshiid oo kale, wado kaloo Yaaqshiid ama kasoo gasho dhinaca Balcad kasoo gasho ayaa jirta. Wadooyin saasaa jira oo dhuumaaleysi oo wixii raba lagu soo marsiisan karo oo loo qari karo. Marka soo ma aha nidaam ciidan ilaaliya intaas?
Axmed.
Ha.
Axmedow, afarta koontarool markii la xiro, ciidan waxaa jira oo lug ku shaqaynayo oo lagu daadinayo degmo walbo. Ciidankaas inay ka howlgalaan oo xaafadaha la baaro, dambooyin iyo si aan loogu dhuumalaysan. Weliba waxaan qabaa ciidamo dharcad ah in lagu fasaxo magaalada Muqdisho, meeshay dhibaato ka jirto ayaga ay soo gashaan, si taas loogu qabto shaqada loogu qabto oo loogu howlgalo. Waxaa yaraanaysa in madaafiic la tuuro oo hobyo la tuuro. Waxaa yaraanayso in dad la dilo waa yaraanaysaa, oo maalin kasto 30 qofood bishii ay dhimato, macno darro ay ku dhimato. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, waa muhiim.
Ha, laakiin haddana fiiri, Laakiin hadda haddii la fiiriyo dhaqaalaha dawladda soo gala, meelaha lagu maarayo adduunyada, iyadoo wadamada nabadda ayaa dhaqaalaha soo gala 50% ama ka badan waxaa laga yaabaa in ammaanka lagu maareeyo.
Ammaanka in la sugo magaalada Muqdisho waa muhiim.
Dalkeenu waa dal amni darre ay haysato. Muhiimadda dhaqaalaha soo gala in xoogga la saaro ammaanka iyo si loo dhiirigelin lahaa ciidamada loo sameyn. Hadda Brazil ciidamada waxaan soo jeediyey talaa ciidamadii maanta ku guuleystay inay 180 shala qabtay ee ku guuleystay ee magaalada Boosaaso ee ku guuleystay hubka tirada badan ee qaaxyada 180 kiilo ahaa ku guuleystay, in la dhiirigeliyo, la keeno madaxtooyada, madaxweynuhu uu $100,000 farta ka saaro wiilashaas ku guuleystay. Nidaamkaasoo kale waxay imaanaysaa in ciidanku uu dhirado.
Axmedow, ciidankan waa ciidan qaran, waxay gudanayaan waajibaad saaran. Ninka askariga xaq wuxuu leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco. Xaquuq wuxuu dowladda ku leeyahay inuu helo. Waxaa loogu baahan yahay dowladda Soomaaliya xaquuqda ciidamada inay bixiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ee jooga inay amniga sugaan oo loogu keeno Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga ayaga qudhooda, ay baxaan oo gobolada ay dhibaatada ka jirto sida Janaale iyo gobolada dhexe ilaa Marko lagu fasaxo, meel walba oo xagga jiri joogo ammaanka ay sugaan, dadka beeralayda iyo dadka xoolo jirka ay dilaan waxuu ahay ayaga xubinno.
Laakiin Thomas oo lama dhigi karo ciidamada hadda aniga AMISOMta ee joogo waxaa loogu talagalay ciidamo military ahaan, waa qaabkii dhiseen qaab military waaye. Magaalada xor, dhulkii magaalooyinka xoreysnaa waxaa la rabaa inay hidaha ama amniga suga ee nabadgelyada inay sugaan. Lama dhigi karo AMISOM inay Xamar ii sugto ama Afgoy ii sugto, ma aha ammaan iima sugi karaan, luuqna ii istaagi maayaan. Iyagu waa ciidanka xoog awood loogu tala inay ciidamo military kaalmeeyaan, ciidamo military la socdaan, ay noqdaan hab military ay u dagaalamaan. Laakiin dhulkii la xoreeyay ayaa waxaa la rabaa in ammaankiisa ha.
Aniga waxaan qabaa ciidamada AMISOM askari Soomaaliya, taliye Soomaaliya amba korneel Soomaaliyeed oo saraakiisha Soomaaliyeed inay ciidamada AMISOM ay ku shaqeeyaan, ay ayaga wax yaqaan oo wadooyinkala yaqaan oo wax walba yaqaan, ayagana ay ka dambeeyaan, maadaama ciidamada AMISOM saraakiishooda ay Soomaaliyaan aqoon u lahayn.
Laakiin iyaga laftooda ciidan military waaye. Militariguna wuxuu leeyahay system gaara iyo tali oon ku taliya kaa ihi maayo, oo adiga haddii asiga aad tasho karto wuxuu kuleeyahay adaa wax qabsan lahaa haddaad wax og tahay, aqoon kastuu leedahay kaa hoos qaadi maayo. Marka inaan military ahaan ciidankaas military ahaan ay militarigii kaalmeynayo, laakiin aniga waxaan ka hadlaa local security, amniga gudaha hoosaan ka hadlaa. Aniga isugi maayaan ku dhahay, bakaara dhexdiisa ii istaagi maaya ciidan AMISOM, aniga gey maayo, umana baana in magaalada Muqdisho dhan laga bixiyo waa ciidanka AMISOM oo
Waxaan ka hadlayaa waa saas. Ciidanka AMISOM in magaalada Muqdisho laga saaro qabaan aniga, oo ammaanka meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan ay ammaankooda ay sugaan, ciidamada Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan.
Exactly, taas waa tan ugu muhiimsan. Laakiin midda taale waxay tahay wax walba soo lama dhigi karo haddii ay cunaqabateen hub ay dowladdii saaran tahay. Waxaa lama dhigi karo askarigii si la rabo looma haqabtiri karo, oo ciidanku wuxuu u baahan hub u baahan yahay, qalabeyn u baahan yahay, dhaqaale kastoo haysato. Haddii cunaqabateen ku saaran tahay, Carqaladeeda leedahay so lama rabo, laakiin inay dowladdu siyaasad ay samayso ay ugu badbaadi lahayd cunaqabateyntaas, inay samayso siyaasad ay uga bixi lahayd cunaqabateynta hubka oo runtii carqalad ku ah amniga inuu dalka hore u socdo, ciidanka dhulkana la xoreeyo.
Axmedow, ciidanka Soomaaliya waa ciidamo geesiyaal. Waxaan qaba aniga, AMISOM hadday ammaankaasi aynoo sugaynin oo ammaanka ayna ka shaqeynaynin oo shuruucda caalamiga waxuu ahaa, shuruucda caalamiga waxayba tahaaba askariga haddii uu si daacadnimo u shaqeeyahay inay iska baxaanba oo ciidamo Soomaaliyeed oo dalkooda difaaco la sameeyo. 2da sano ugu horeyso ciidan Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliya ammaanka gacanta ku dhigo in la hela, taasi waa muhim. Waxaa kaloo muhiima ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay wadajir iyo midnimada ay ka wada shaqeeyaan.
Ma jirtaa soo adiga hadda jaalidaha Sweden ku dhaqanaa kamid tahay, weliba dadka horjoogayaasha jaalidaha tahay, kuu qorshaysan tahay inaad ciidamada aad dhaqaale ahaan qeyb aad ka qaadato oo dhaqaale ka bixiso, haddii madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba ay soo diyaariyaan system lacagta lagu bixi karo oo lacagaha lagu diri karo ciidamada qalabka sida? Diyaar muu tahay inaad qayb ka qaadato lacagaha nolosha ciidankaas, inaad wax u dirto oo tiraado bil walba mushaarada ciidanka inaad qayb ka qaataan jecelahay, inaad soo jeediso ra'yi taasa ma kugu jirtaa?
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed baa taas diyaar u ah. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ka shaqeynaya dalkiisa oo nabad noqdo jecel ayaa naftiisa iyo maalkiisaba u huraya.
Marka waxaa leedahay marka fursadda marka fursad qaali waaye lasoo lama dhigi karo ay dowladdu haysato inay ka faa'idaystaa loo baahan yahay. Maxaa waaye, dadkii oo jarbeysan, diyaar oo dowladnimadii ku faraxsan, ma ay siduu dowladda systemka dowladda ku dhashay, soo lama dhigi karo in laga faa'idaystaa loo baahan yahay oo aan fursaddan qaaligaa la khasaarin. Soomaalida isa fursaddan oo kale isa weliga soo mari haddaan laga faa'iidaysan, soo lama dhigi karo.
Kuley ummadda Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay inay ka wada shaqeeyaan wax walba oo guul iyo nabad lagu helayo. Shacabka Soomaaliyeed markastaba diyaar bay yihiin. Waa dad daalan, waa dad dagaaladii sokeeye. Dowladihii Soomaaliya wax badan bay soo qabteen. Dowladda kore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waan u hambalyaynaya. Horta waxaan leeyahay iyo dowladihii kasii horreeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad walbo aas aas bay dhigtaa, aas aaskaas dowladda kale inay kasii wado dhamaystirta waa laga rabaa, waa muhim. Waxaa kale oo muhiim ah, qof walba wuxuu sameeyo taariikhda xusaysa horta oo Soomaaliya oo hogaamiya shacab Soomaaliyeed hogaamiya, kii ku hogaamiya wada qardajeexa iyo kii ku hogaamiya wado sax ah, intaba taariikhda xusayso. Waxaa loo baahan yahay taariikhda waa maguurto. Qof walba waxaa lagu xusuusta, kii xumaan sameeyena xumaan baa lagu xusuusan doonaa, kii wanaag sameeyena wanaag baa lagu xusuusan doonaa. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay himilo waa inay tiirsado, ay nabad helaan, ay dalkooda kusoo laabtaan, carruurtooda ay soo ceshtaan. Dagaalada sokeeye dhibaato badan bay noo geysteen. Haddana hogaamiye kooxeeyadii hore ee Soomaaliya waa hore soo baaba'daan lahayd, mid casriya soo baxay. Maamul goboleedyada aniga waxaan u aqaanaa inay maamul goboleedyo qabiilada yihiin ay ahayn wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah.
Waxaad moodaa dadka dhan in maamul goboleed ku ganacsan yihiin. Waxaan jeclaan lahay mid kamid a garaayada Soomaaliyeed oo ku jira qadka. Garab, kusoo dhawow. Garab, Garab, mi maqashaa? Garab, Garab, ha, si fiican mi maqashaa, Garab? Ha, Garab, waa la socotaa malena barnaamijka.
Radio, inkastoo hadda aan barnaamijka aan la soconin oo nin yar ka soo gaaray, in yar ka soo gaaray.
Waa ammaanka, waa ammaanka, ammaanka, waa aragtida ammaanka, wixii si wax loo qaban karo.
Ammaanka magaalada, ammaanka dalka sida wax looga
Gudaha, weliba ammaanka gudaha, localka. Midna waa midka ammaanka ciidamada militariga laga rabo oo ay meelaha xoreeyaan, midna waa kii gudaha, dhulka xoreysa, sida magaalada Muqdisho, Afgooy, dhulka xoreysa, Beledweyne, dhulka xoreysa. Amni darrada jirtaa sidee wax looga qaban karaa? Maxaa laga rabaa? Tala i ra'yi maxaad haysaa oo isleedahay, Garab?
Horta radio waxa waaye iyo intii nala ku jirta ama maarata martisharafkada ku jirta iyo dhammaan intaana dhegeysanaya ama dhegeysan doonta, horta waa salaamaya 104%. Kabacdi waxaan leeyahay ammaanka dalka guud ahaan, ammaanka dalka inta badan waxaa dalka gacanta ku haysta ama dhammaantiisu aan dhahno intaan gobolka Banaadir aan ahayn, waxaa gacanta ku haayo maamul goboleed, maamul goboleedyo ayaa gacanta ku haya.
kastaba ha loo kala ammaan badnaado, laakiin ammaanku xoogaa waxaad moodaa maamul goboleedyadu inay xoogaa ammaankoodii ay sugaan aad moodaa. Laakiin meesha ay baashu ka quruntay oo dadku ka qurunsan tahay waxaa waaye waa gobolka Banaadir waaye. Haddana aad ugu sii laabto gobolka Banaadir, waxaan is leeyahay waxaa waaye Soomaalidu waxay tiraahdaa dabardaryeelaa ku taalo kala daryeelaa la yidhahdaa.
Hala garaad, soo lama dhihi karo, garaad eedayaan masaarta hore u dhufan gobolka Banaadir. Soo lama dhihi karo dadka Soomaaliyeed saddex marka loo qabsho ama afar loo qabshaa qayb kamid ah degan? Macnaha lama dhihi karo magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliya oo hal qabiil degan yahay ama looga ama dhowr qabiil oo yaryar qabiilay ay degan yihiin, in magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliya dhan degan yihiin ma lagu qiyaasi kara? Mase dhihi kartaa? Mase adiga laftaada aaminsantaha xaafadda Madiina le iyo Wadajir, Madiina iyo Wadajir waa laba Madiino iyo Wadajir magaalo leeg ayaa Soomaaliya ku taal? Misle mis dhihi kartaa magaalo leeg ayaa Soomaaliya ku taal waa Madiina iyo Wadajir? Ya waxaan ku sheegaa.
Waa maya.
Ma jirto.
Jawaabtu waa maya.
Hay, marka waxaan dhihi karnaa marka gobol magaalooyinka marka Madiina la eg iyo Wadajir la eg, magaalo la eg, magaalo Hargeysa ayaa magaalooyinka waaweyn Soomaaliya kamida. Waxaa ku xigta Boosaaso ku xigta ama Garowe. Lama eg Madiina, lama eg Madiina. Maarata ii sheeg, maxaa la yirahdaa, Wadajir waa waaga hor la isku dhihi jiray Wadajir kama weyn badna. Marka magaalada Muqdisho inteeda intaas la eg, ma waxaa la dhihi karaa caqabada dhibaatada jirta meel lagu dhuma kara miyana waxyaa wareegyo badan oo xirxiran oo isla markaasina firfircoon oo marba meel u guuro magaalada oo wax walba ka samea? Caawa waxaan aaminsanahay in caawa madaxtooyada hoosteeda qaarkood degan yihiin laga yaabaa oo la ogaan karin. Marka sow ma aha saas in shacabku laftooda dadku wax ogaan kara? Soo shacabka ma Haye.
Waa run. Waa runtaas, waa run, laakiin biibiyow waxaan indhaha laga qaban karaynin oo aan meesha taalla, wax meesha yaalla haddaan aan indhaha iska qabanaa waxba tarimaysa in la iska qabo. Gobolka Banaadir dadaa degan, dad ayaa degan gobolka Banaadir. Qaar dadna waa marti oo waa dowladda federaalka waa marti ku taha gobolka Banaadir, laakiin gobolka
Marti maxaa ka wadaa, garaad? Raalo, adigo raaliya, marti maxaa ka wadaa? Gobolka Banaadir waa la wada, Soomaalida maa iskale. Martida sheegay maxay tahay? Ma fahmini.
Waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobolka Banaadir waa la wada leeyahay. Waa la isla degan yahay, waa gobolkii, waa caasimadii, waa maqaamkii ummadda Soomaaliyeed, dadkii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Laakiin waxaa Soomaalidu xigaba dimuqraati ah. Soomaali meesha ay degan tahay, gobolada ay Soomaali, aniga jiraanka kula caawa waxaan deganahay degmada Ceelbuur, aan kasoo jeeda anigu reer Ceelbuur ayaan ah, laakiin Xamar markaan imaado ama caasimada dadkii Soomaaliya ay tahay ayaa waxaa la rabaa ninka gurigiisa ku yaalo oo hooyadiis degan tahay oo meesha degan tahay, ammaanka magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay sugaan reer Muqdisho.
Exactly, deegaankaad ka wadaa. Exactly, deegaanka ula jeedaa, macnaha deegaanka ula jeedaa, waa Ah, exactly, deegaanka waay, deegaanka dhaha, exactly.
Sida anoo kale ka yimid. Ninka gobolada
Deegaanka waa runta, ammaanka deegaanka kaa runta. Exactly.
Deegaankaa laga rabaa haddii ay noqoto ilaa hadday tahay, lama rabo nin ka yimid gobolada dhex ka yimid iyo meel ka xagga ka yimid. Gobolka Banaadir ammaankiisa la sugi kariyo inuu sugana ayadoo ninkii gobolka u dhashay oo gurigiisa ku yimid oo hooyadiis iyo walaashiis iyo eedadiis iyo adeerkiis iyo adeerkiis ay degan yihiin asoo dadka ku qabanaya, kan ka yimaada meelaha gobolada ka yimaada wallaahi inaysan waxba u qabanayn. Soomaalidu waxay tirahay kii huwaarika guuraa hooyisa u noolaad haddii ay gobolka ninkii.